Halkan Dhuusamareeb, xarunta howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxda gabalkeedu sii dhacayso ee Khawaarijta Al-Shabaab, waxaa si joogto ah uga socda shaqada maalinlaha ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo bil ka badan Dhuusamareeb u joogay hogaaminta dagaalka ciribtirka khawaarijta. Maanta waxa ay ahayd maalin kale oo jadwalka qaabilaadda madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ku xusnayd qaabilaadda danjiraha cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan dalkeenna, oo maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si rasmiya warqadaha aqoonsiga danjiranimo uga guddoomay. Tani waa taariikh, waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha jamhuuriyaddu meel ka baxsan caasimadda dalka uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo uga guddooma danjirayaasha dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah dalkeenna u soo magacaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjira Johansson oo kulan gaara wada yeeshay waxa ay ku bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka iyo kartida ay dalkooda uga ciribtirayaan khawaarijta gabalkeedu sii dhacayo ee Al-Shabaab, iyaga oo ballan qaaday ka Midowga Yurub ahaan inay taageeri doonaan howlgallada socda ee sifaynta argagixisada. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay sare u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo danjira Karen Johansson ku soo dhoweeyey xarunta hogaaminta howlgallada ciribtirka khawaarijta ee Dhuusamareeb ayaa ka guddoomay salaan iyo fariin ay uga siday boqorka Ingiriiska iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxa uu sidoo kale ku bogaadiyey shaqada Midowga Yurub ay ka hayso Soomaaliya, isagoo la wadaagay guulaha muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka gaareen dib u xoreynta dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Galmudug.